Lacagta asagana.
Mukhtaar lacag ma u dirtay?
Aniga maya, gacantayda ugama dirin.
Wax caddayna ama coda ma haysaa?
Mukhtaarka ma hayo, maya.
Okay, Mukhtaar Yaasiin ma ka haysaa wax rasiida lacag loogu diray oo caddaynayo Mukhtaar?
Haa.
Rasiid ma haysaa lacagta in Mukhtaar loo diray caddaynayso Mukhtaar Cige?
Haa.
Soo dir, keen.
Maya, hadda ma hayo, laakiin dhul aan anaga lahayn oo gatay, markhaatiyaalaa jiro, asagoo meeshiisa jooga, dhulkaas la ii gada, lacagta anaa dhiibaya oo yiri. Markii lacagtana lagu soo celiyey dhulkii, hadda asagaa magaciisa ku qoran yahay, weydii.
Dhulka inta ku yaallaa?
Boorama.
Nootayadii laga wareejiyey?
Nootayadii laga wareejiyeyna Booramay ku taallaa.
Yaa iska lahay dhulka?
Dhulka waxaa iska lahaa annagaa iska lahayn, odagayga magaciisa ku qornaa.
Okay, Mukhtaar dhul ma gadat?
Waxaa laygu yiri dhulku sida igu soo galay waxay ahayd reerkan caawin bay u baahan yihiin. Aniga 8000 toban 2018 ilaa maanta laga joogo dhul nus boosa oo iyagu u isticmaali jireen daarad oo kale ah ayaa aniga dhul 6000 anuga gifti baan u siiyey, almost $6,000 ayaan ku caawiyey si kiiskan uu u socdo. Dhulka anugu wax danoon kala ahaa ma jira, iyagaa lagu caawinayey, iyagaa yidhi. Midda kale, aniga waa la khiyaamay arrintaa dhulka laftigeeda. Anugu ma ogeyn dhulkan inay iyagu leeyihiin laga iibsanayo. Anugu waxaa la yidhi reerkii baa lacag loo gurayaa, dhul baa la hayaa meel kala ah. Markaa dhulka anuu caawin baaban lacagtan ku siiyey ee maba ahaynba dhul ay iyagu leeyihiin. Maalintii aan ogaaday inay jaga nusboos uu isagu leeyahay inay tahay, waan la tacajibay. Aniga ninkan halkeen iska soo galnaa baan ku yidhi ninkii noo dhexeeyey, anigu dhul baad iga iibinayseen, arrintanna waxba kama ogeyn.
Okay, isagoo su-aashaas, okay, dhul uu leeyahay ninkaaga Shariifo, Shariifo, ninkaaga waa faham Mukhtaar. Shariifo, dhul uu ninkaaga leeyahay ayaa la geday. Dhulkaaga markuu ninkaaga saxiixaya, lacagtii aawo uu qaatay?
Yaa?
Lacagta uu qaatay ninkaaga aawo?
Ninkayga lacag ma qaadan.
Towsa dhulku u saxiixay mise lacag qaadan?
Maya, dad dhulkii Booramaaba laga gaday, adeerkii saxiixay, anagu ma joogin, ninkayga ma joogin. Dhulka anaa iska lahaay.
Ninkaaga keen, ninkaaga keen.
Waxaa lagu Dhageyso.
Adiga wax maa kaa maqan? Lacag maa kaa maqan adiga? Shan lacag kaa maqanta?
Ha.
Yaa kala qaada lacag, sheeg.
Mukhtaara iga kasala laynka interview markaan maray, caafimaad maray.
Mukhtaar wuxuu dhahay banki statement mooye hal doolar kaama hayo. Lacagtan waxay ku maqan tahay ninka kale. Haddii ay lacag kaa maqan tahay, Mukhtaar kuma maqna sida muuqato, nin kale ku maqan tahay. Marka nin kale aan raadsano.
Mukhtaar waa ku Maya, Mukhtaarna waa ku maqan tahay, ninka kalena waa ku maqan tahay.
Daahiro.
Communityga Kampala arrintan way gashay. Waxaa lagu yiri dadka masaakiinta ah ee idin caawiyey dhibka ka daaya. Ninkii communityga Uganda joogay xitaa laftigiisa telefoonkiisaan kuusoo diri karaa.
Maya, anagu dad ma dhibaateen, anagu dad ma dhibaateen. Maalin dhaweed adeerkoodaan la hadlay, ninkii Gadabiirsiga Bahabar Celida madaxda u ahaa ayaan la hadlay. Waxaad samayn karta sameey oo yidhi Daahir, ilmahayga bariis ma cunaan, bariis.
Ninkaan reer Maxamed waay maaha, ninkaan maaha Bahabar Celi maaha, ninkaan reer Maxamed waay.
Ya.
Naga dhaxaysa.
Dayba guriga naga gata asaga, xataa leenkana asaga gacantiisa ku kansalaabo.
Aawo ninkaaga adig, Shariifo, inkaad Mukhtaar ninkaaga aawo?
Waa kana.
Daahiro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Lacagta walaalka Walaalkaa iyo adiga idin dhex marta lacag soo maaha?
Waa ku salaam walaal. Dhegeyso, horta waxaan kuu sheegay silsiladda meesha ka socoto, Mukhtaar baa ka hooyaa kana aabbaa. Mukhtaar yuusan ka gelgelinin.
Waaya.
Mukhtaar baa ka hooyaa ka aabbaa. Yaasiin waxaa soo diray Mukhtaar oo dhahaya lacagta soo qaad, isagaa dhahayay lacagta in loo baahan yahay, asagaa sheegaya. Yaasiin sheegaya. Mukhtaar Cige maalinkii la kanselayay, meesha la kanselayay asagaa kanselay. Hadduu nin in adeer yahay oo dhiig iyo damiir uu leeyahay Mukhtaar Cige, wuxuu odhan lahaa war ninkii Nimcaan ahaa aan waco, aan weydiino, ama dadka Bahabar Celiya meesha jooga utuu sheegi lahaa. Umuusan sheegin, asaga ula kac u sameeyey. Lacagtii guriga oo ku gateen 6,000-na asagaa jeebka hadda ku haysa. Cidow siiyana ma naqaano. Yaasiinna wuxuu leeyahay ma siinin, hadda isaguna wuxuu leeyahay sanuu leeyahay. Arrinta aniga Yaasiinna dhex taalla oo afaarahan dhex yaalla inuu isagu soo dhex galana ma lahan. Aniga iyo walaalkay ganacsi baa naga dhexeeyey, ganacsiguna uu ka dambeeyey, arrinta uu ka dambeeyey. Hadda tanna waa tu lacag labada la qaaday 2000 waqtigii 2020-kii la qaaday.
Oo $28,600 ahayd. $28,600 waxaa lagu shubay Yaasiin suu sheegay, Mukhtaar Cigaa lagu shubay. Ixtiraam iyo walaaltinimo aanu hayno baana Mukhtaar Ciga anagu ula hadli weynay. Mukhtaar Ciga nama ixtiraamin.
Okay, meemal magaca muxuu ahay? Magacaagii sheeg.
Cabdicasiis Nimcana waa la yidhahdaa, Nimca Cabdicasiisna waa la yidhahdaa labadaba.
Walaalkaa kula dhashay lacag uu kaa qaada miyaa nin reer Maxameda oo lea Mukhtaar Ciga aan u dabagalnaa oo caddayn hayn? Walaalkaa murasid keeno, mau codka keeno, meel laga raad raaca ninkaa inuu lacag qabo maa la keeno.
Maya, kiiska Horta labadooda ku wada jira.
Lacagta idinkeeda ku maqan tahay. Yah.
Aan ku warramo.
Hay.
Daahir, aan ku walaalo. Horta kiiska labadooda ku wada jira, Mukhtaar Yaasiin baa ku wada jira. Yaasiin wuxuu telefoonka hadda u qaban waayo iskaga soo horreysay. Mukhtaar wuxuu sheegay, wuxuu ka wadaa yacni xiriir ma lahayn, labada xiriir ma lahayn au ka wadaa, laakiin waxa ka aabba ka hooya waa Mukhtaar Cige. Annagana Yaasiinna waan rabnaa, Yaasiinna inaan noo soo
Maanta walaalkaa la hadlay, Yaasiin baa la hadlay.
Haye.
Walaalkaa wuxuu dhahay Mukhtaar Ciga $1 nagama qabo, wixiina dhex mara aniga walaalkayna dhex mare.
Asoo saas kuma soo dhihin. Dhulka hadda lacagta dhulka ayaa haysta hadda.
Lacagta anuu ku soo diro wuri, waxaana siiyuur walaalkay.
Ayaa siima ku dhahay?
Ha.
Anu may siiyey.
Lacagta account wuu ogyahay ninka.
Caddayntii ma haya? Caddayntii.
Rasiidka caddayntaana kuu soo dira hadda.
Caddayntii mu hayaa?
Ha, caddayntii ninkaa lacagta wuu shubay, akoonkii ku shubay. So walaalkaa Marka sheekadan maxaa Mukhtaar Ciga soo dhex geliyo wuri?
Akoonkeeya?
Mukhtaar Ciga nin wax ka codsanayna eede, maxaa walaalkay aniga waxaan isku qabno maxaa soo dhex geliyey? Wuxuu dhaha walaalkay lacagtii ani asaga aan xisaabtamo.
Waxa soo dhex geliyay waa runtiis. Waxa soo dhex geliyey Mukhtaar Cige laynka asaga ka mas-uula, asaga iyo nin kale ayaa mas-uulka ah, labadooda mukhalasiin ka ahaa.
Laynka ha wadee, waxba lamaba siinba, waxba layma siin.
Waa la siiyey. Anaga ma naqaano Yaasiin. Yaasiin dhulkayga ayaa dhulka maanaa iskale mise Mukhtaar baa hadale lacagtaada u raaca?
Waa ka dhaarato taasi.
Ha, wuxuu yidhi $1 hadday igu caddaato, $1 inaan ka qabo Nimcaan iyo gabadhiisa haddaan ka qabo ya oo laygu dhaarto, haddaan ku dhaartaa $1 waaya.
Okay, adeerow dhegeyso. Daahir Calasow, hal mar aan kuu sheego. Dhul baa Boorma igu yaalla oo nus boosa, nuskii kale waxaa gatay Mukhtaar Cigaa gatay. Mukhtaar Ciga lacagtii ayuu siiyey.
Accountkiina lagu shubay laynagu soo dhoofinayay.
Annagu akoonkan ama akoon baan u aqaanay oo aan aqaanay akoonka adi ayaa siisay adigu akoonka ninka u dhiibtay sheeg, ilaa anima sii lacag ilaa aniga.
Taas anaa meel fudud kaa siinaa. Ukaadi, ukaadi Mukhtaar, taas anaa meel fudud. Nin ba habar celiyaata soo maaha? Ninkaan nin reer Maxamedow waa soo maaha? Dhulka ma guuray? Dhulka ma guuray?
Ya.
Dhulka ma guuray?
Wuu yaalla maye.
Dhulaan ka shaqeeyaani soo maaha?
Ha.
Okay, dhulkaaga aad xarxaaranaysaa, xiranaysaa, qofka lacagta aad siisa ka qaado Mukhtaara ku filan. Mukhtaar xala Mukhtaar xaga tuur Mukhtaar dhulkaaga gado.
Taasi waa magaciisa ku waran, ka waran haddee.
Hadday caawin rabaan, aniga markay ku soo wacday waxaan moodaya inay caawin rabto, inay annagana eedaynaysa ma moodayn. Way og tahay wixii dhacay, ninkeedana wuu og yahay. Annagu dad walaalahay oon caawinay bay ahaayeen. Ilaaha weyn baaba na fakiyey oo dadkan naga joojiyeyba. Ee annagu marka horeba si fii sabiilillahi baan ku caawinaynay oo meelna eedooda kama soo galno. Marka Ilaahay wuu na arkayaa, isagaa naga qabtayba labada qof.
Mukhtaar Cige, Mukhtaar Cigow.
Adiga hadday tahay sheekada dhulkaaga qaado, markaa qaadato Mukhtaar qofka uu lacag ka siiyey isaga ka qaadan doona ama maxkamadda ay ka qaadan doona.
Mukhtaar Cigow. Daahirow, Daahiro, Daahiro walaal, khayr laa ku siiya. Maxkamadda waxa u furantay, cadaalad u furantay. Waxaan rabaa Yaasiin aan soo qabatid, Mukhtaar Cigo meesha jooga, waayo Mukhtaar Cigo wuxuu iskaga soo hormariyay Yaasiin, wuxuu qabo ogyahay Yaasiin.
Yaasiin wuxuu dhaha lacagta anigu maqantay, aniga walaalkay ku maqanta, aniga walaalkay ka hadlaya.
Taas hadda rabaa, waxaan rabaa laynkii Mukhtaar Cige.
Marka hadda dacwadda ma ii qaadaa adiga walaalka?
Noo qaad, Mukhtaar Cigana uu ku jira meesha.
Dee hadda Mukhtaar muxuu ku jira? Walaalka wuxuu leeyahay Mukhtaar maba soo qaban kartay uu leeyahay.
Dhulkii may ha yidhaahdo, dhulkii ha yidhaahdo, ani Yaasiin baan lacagta siiyey ha yidhaahdo, afkii haddaa caddeeyo.
Aniga khayrbaha fani sharbaha kuuma yimaada igu dhacday, fii sabiilillahi baan u caawiyey.
Haye, bal ii sug xidigta yar marka, haye, ii sug hal mar, ii sug Mukhtaaro, xidigta haye.
Daahir, waan ku salaamayaa, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Maxaa dhacay? Iga dabagee Bahabar Celiya reer Maxamed baan dhegta ka maqlo isoo qaaday.
Waxaa ku soo qaaday waxa weeye ninkan ayaa walaalkii lacag u dhiibta la dhashay isaga.
Isaga walaalkii la dhashay?
Haa, ninkan waa Habar Celi. Nin kaloo walaalkii la Yaasiin la yidhahdo, ninkan Nimcaan baa la yidhahdo, nin walaalkii la Yaasiin oo isaga la dhashay.
Ayay asaga ninkaan iyo gabadhuu qabay lacag u dhibteen.
Haye.
Roob iyo qorshe ay kala hadleen.
Haye.
Lacagtii baa laisdabamariyo, la cunay.
Haye.
Ninkaan marka wuxuu leeyahay nin la yidhi micnaha hay-addiina processka usoo samaysay dhoofkeenna oo waxyaabaha lagu dhoofo group five-ka la yidhaahdo soo diyaarisay, oo wuxuu leeyahay lacagtii ninkaasaa qabee hala keeno. Ninkaasi marka ninkan waarigsa wuxuu ku yidhi nusboos buu heestaaye, maadaama dhoof u baahan yahay lacag ka gado. Nusboos aan ku hayaa gado. Nusbooskii oo gata 2018-kii.
Haye.
Ninkan wuxuu uba taagan yahay lacagtii walaalkay ku maqan Mukhtaar Ciga oo reer Maxamed aan ka rabaa.
Ma dhihin, ma dhihin saas, ma dhihin.
Haye, yaa ka rabtaa?
Daahir, ma dhihin saas.
Yaa ka rabtaa?
Daahir, saas ma dhihin.
Yaa ka rabtaa?
Daahir, saas ma dhihin. Yaasiin baa iska soo horreysiyey Mukhtaar Cige. Laynkana waa isloog yihiin Mukhtaar iyo Yaasiin Cige. Laba midkood aniga ha lai sheego maanta, lai sheego. 6 sana waxaan sugaynay, aan laynka sugaynay oo u rafaadsanay oo meeshan taagnayn oo sokor noogu dhacday oo dhiikor noogu dhacay. Hadda Mukhtaar Cige laynkii wuxuu leeyahay mar waa la furayaa, mar waa la xiraya, mar waa la furaya, waa la xiraya. Waxaan rabaa Mukhtaar Cige inuu iska eedda iska dulqaado, yidhahdo anigu Yaasiin baa waxaas mas-uulka ah. Ha yidhaahdo Yaasiin ii soo saar. Anigu labadooda nin waxaan ku haystaa labada nin waxaan ku haystaa, labada nin maadaama ay mas-uul ahaayeen, anaga mas-uul naga ahaayeen,
Sharif, Sharif, may maqlaysaa? Sharif.
Si fiican.
May maqlaysaa, walaalo?
Ma walaale.
Hal mar sug, Mukhtaar Cigo, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Haye, hadal, hadal, xidigta, hadal.
Shariifow, maxaa tahay Baabar Celi?
Nimcaan baa dhaa naagta Shariifa Cabdi Shariifa Sharaf naagta.
Yaad ka tahay in adeer, yaad ka tahay?
Riyaa waxaan ka ahay Axmed Celi.
Axmed Celi, okay. Ninka lacagta kaa qaaday ee dhoofka, marka lacagta dhoofka kaa qaaday, walaalkaa miyaa mise waa inanka reer Maxamed?
Maya, waa Yaasiin Cusmaan wey.
Yaasmiin Cismaan. Markaa ma walaalkaaba mise waa inanka reer Maxamed?
Walaalka.
Maya, waa walaalka Yaasiin.
Dee markaa Yaasiin lacagtaad u dhiibtay walaalkaa inanka reer Maxamed, sababtaad ugu haystaa maxay tahay, in adeer?
Aan kuu warran walaale, kheer laa ku siiye.
Hayeen.
Mukhtaar Cige Yaasiin baa iska soo horreysiiyey maahane, annagu Mukhtaar Cige gaar uma haysanee. Mukhtaar iyo Yaasiin baa iska soo horreysiiyey labadooda inaa meeshana loo soo saaro oo Mukhtaar Cige iyo Yaasiin waa is og yihiin, ayagana lakasoo ugu talagalay. Markaan telefoongii marray oo caafimaadkii marray oo wixii oo dhan aan dhammaystirano oo aan dhammaystiranay ayaa meesha la kansalay. Yaasiina ma kansalin, Yaasiin wuxuu joogay Boramuu joogay, asagaa la hadlay Mukhtaar, ula hadlay Mukhtaar agaa gacanta ku kansalay. Mukhtaar Ciga sharaf iyo karaamaad du leeyaho, walaaltinimo ku ay ku jirto. Intuu isoo waco lambarkaygu haye, karaamanu hayo, aan ma wici jirin. Ee lambarku hayo muxuu isoo wici ugu sheegi waa dhihi war laynka waa la kansalay, maxaa dhacay? Isagoo la dhul iga gatay oonan hal maalin weydiin, dhul maa iga gatay aanan ku dhihin, muxuu isoo wici waayey?
Inaad halkee joogtaa?
Ma wareega inta ka baxo miyuu bahar ciidan meesha joogta uu tago oo u sheego oo ilaa saasa dhacday.
Halkee joogaa? Inaad halkee joogtaa?
Kambala naader.
Yaa?
Kambala, Kambala.
Kambaalo, okay. Inanka reer Maxamed.
Hal mar isiiya, hal mar waa kaa degi rabaa. Daahira, muu maqlay wiilka maada fahmin.
Sheekada caadan u fahmaya, isug qalbi. Inanka reer Maxamedna halkuu joogaa?
Canada jooga, Canada.
Okay, inanka reer Maxamed, inankii dadka ku kaxayn jiray group five-ka miyaa?
Ah, Mukhtaar Cige.
Okay, lacagtu kaa qaaday waa imise markaa?
Lacagta ani laga qaaday labadooda iga qaadeen oo Mukhtaar Cige soo dirayay Yaasiin, Yaasiina ani iisoo marayay aniga waxaan waa $28,600 weeye oo dhul aan ku
Okay, in adeer, haddii ka waran maxay tahay tolkan aan wacoon WhatsApp geyno oo sheekadan tolnimaan ku xalilo, Maxamed Casanimo ka waran?
Aniga ma diidan meesha.
Hadda fariin iisoo qoray, wuuna daawanaya. Dhegeyso, dhegeyso, Yaasmiin wuuna daawanayaa. Fariin buu hadda iisoo qoray. Wuxuu dhahay anigii walaalkay Nimcaan lacagta labadani nagu maqan tahay, Nimcaan ha isdejiyo, anigii asaga aan xisaabtanno, meesha ha kasoo dego.
Waa sax weyn in adeer.
Walaalow Daahiro, wallahi wadaahiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha Nebi Maxamed u soo saaray rasaalo soo saaray ayaa ku dhaartay, Yaasiin iyo Mukhtaar Ciga waxaan daba socday 2000 iyo hadda bishii soo sheegay labaad afarteeda la kansalay, ilaa bishii labaad afarteeda ilaa maanta aan kula hadlaayo, wallaahi waxaan ka waayay war ila hadla. Mukhtaar Ciga block buu isaaray, Yaasiin block buu isaaray, waxa ila hadheen ma jirto. Anna markaas hadda waxaan saa u imid meesha saas weeye, block bay saareen, ilama hadlayaan. Markay leeyihin waxay leeyihin tuug iyo tuugta naga daayay leeyihin, ma fahanti. Yaasiin waa ninka
Midda kuu sheegay sug in adeer, Daahir, Daahir u yara sii hal mar sii.
In adeer, haddii aad soo degto ka waraan tolkan ku dhex geeyo, odayaasha ku dhex geeyo Maxamed Casanimo.
May, may. Tol waxba ii qaba maayaan, war tol waxba ii qaba maayaan. Daahir Calasow, adaa walaalkii.
Gabadha Habargiray, ninka u daa.
Daahir Calasow.
Ninka
Daahir Calasow, adaa waxaan kuugu imid cadaalad. Aniga bahabar celi ninkii kor ka maamulay, maxaa magaciisa? Cabdi Ciyaa la yidhaah. Waxaad awooda sameeya uu yidhi. Adeer, waxaa yidhi Hawiya, naag Hawiyaha tahay, halkaas ka baxay dheh ama wax ii qabo. Laynkii aan 6 sano sugaayay oo dhulka u jiifto oo balaad u jiifto oo ilmahayga gaajo iyo rafaad ay ku jiraan oo cidi biisho aysan jirin oo aanna shaqaysan oo xayaatu kalab aan ku jirno oo Yaasiin sidaas noo galay oo dhulkii Soomaaliya aan ku lahayn oo dhan oo soo baabi'iyey. Waxaan ku idhi, adeer, wax ii qabo. Wuxuu yidhi, may, waxaad awooda sameey. Hawiyaata uu yidhi, hawiyaata adeerkiisa abiis la dhashana hawiyaa tahaye, adeer, waxba kuma qaban karno uu yidhi, because telefoon naag Hawiye maba ku xalli karo. Waxaan ugu xalli karin, isma ag joogno, isku dagaan ma nihin, xagga kama dhicin hawiyanimo. Markaan interviewgii maray aniga ciyaalkayga oo odagayga xataa naguma jirin, hadday haystaan xataa asaga odagayga naguma jirin. Daahiro, hawiyanimo markaan caafimaad maray oo interview maray oo wax kasta dhameeyey, allay Mukhtaar igaga kasalay Yaasiin, lacagtaydiina waa la qabaa. Sidee igu qabataa?
Okay, lacagta adiga iska lahayd mise ninkaaga lahaa?
Horta Daahiro, waan ku fahansiin, anigu waa kaa degayaaye.
Anaa shaqaystay, Sacuudi Carabiyaan ka shaqaystay. Waxaa ii furnaa koofeeraa ii furnaay, koofeerkiiyaan ka shaqaysan jiray, intaasoo sanaa shaqaysan jiray. Ilmaha dhan anaa Sacuudigaan ku dhalay, asaguna soo salkiciyey. Xayaatu kalab, qaamooyinkii dhan intay nooga dhaceen, xayaatu kalabaan ku jiraa. Ilmahayga maalin waa cunaan, maalinna ma cunaan. Gabar Kanada joogta oo walaasheeya, Sweden joogta oo walaasha habaryartay dhashay, $100 ilmaha iigu soo dirta. $100 Uganda guri maxaa lagu qaban karaa? 18,000 aa ijaar lagu leeyahay. Haddaa kuu soo diraa waraaqda, 18 malyana lagu leeyahay. Niyiin Ugandhaysa waa kuu cafiya, 2 bilood iga guura uu yidhi Daahir. Haddaa kuu soo diraa waraaqda. Xaggee aadaa? Wixii dhan markay soo dhammaadeenna waa ay kasaleen.
Weji Daahirow.
Naag Hawiye, naag Hawiye iyay inta isku imaanin ay ii kasaleen. Maxaa ka sameeya? Weligayba isma arkine.
Shariif, may maqli walaalo? May maqlaysaa walaalo?
Hal mar isii xidigta waa ku siinaa habarya.
Haye, qalbi.
Daahirow, labadan nin gabadhan waa loo qayila familkan. Ninna dhulkii oo dhan buu isku qoray, ma fahmaysaa? Ninna lacagihii kaashkuu qaatay, leenkii markee maray guntii iyo gabagabadiina lagu jirana waa laga kansalay. Ayadana aflagaada loo geystay, waana la baloogay. Ninkaan qofka kuugu jiro waxba yuusa iska dhigin inaan waxba haysane, anaa lacagta ku darayee boosaska dhan igu soo wareeji baa la yidhi, magaciisaa ku qortay. Marka raggan waa rag iswada og, waa rag usoo wada qayilay. Ama lacagta ha keenaan ama sharciga la kor, maxkamadda afkeeda ayadaa iskale, laakiin labada nin iswada.
Okay, ma dhamaysay Daahirow? Mid baan samayna walaalo, way kugu soo
Aan samayno, Mukhtaar iyo ani aan wada hadalno.
Haa.
Yaasiin.
Dhegeyso walaalo, waxaan rabaa inaan maxay tahay tolkii dhex geeyo inantan anaga maxay tahay dumaashida. Dhegeyso walaal, may waad soo noqonaysaa.
Oy, oy, anaga marka hore kuma qasbin. Oy, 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 anaa Samaroon guurso kuma dhihin.
Waad soo Hal marisi.
Bahabar celi guurso kuma dhihin. Marka hore adaa guursatay, lacagta bixi laguma waxa lagugu xukumo iyo nidaamka waxa sida lagu caymin karo.
Hal marisi, hal marisi walaalo.
Tolkii aan la hadalno. Mukhtaarna si fiican buu ila hadlay, Yaasiinna si fiican buu ila hadlay.
Maya, aniga maxay haytay anaga Daahirow, waxaan samaynaa walaalo, nima labada nin ee maxay haytay la sheegaya lambarkooga keen, Maxamed Casaan dhex geynayaa lacagta inantaasi.
Aan ku
Gar iyo gardarro way leedahay gabadhaa dumaashidaya lacagteeda, gar iyo gardarro annagaa ka soo qaadana Maxamed Case, sankoogana anaa ka tolayayna adeere. Tolkii arrintana dhex geeyo, labada nin lambaraantoodana ii soo dir, annagaa la hadlayna dumaashi. Gar iyo gardarro lacagtaadii waad leedahay.
Mukhtaaro, arrintaa iga dhamee. Mukhtaaro, Yaasiin saak waa isoo wacay si fiican.
Wallaahi ismu kacba waan weysaqa, waan u sheegay lacagtan hadday idin dhex martay oo idinku baxday anaa xallinaya ee wixii tolnimo Bahabar Celi aad u leedihiin soo dhammeeya, wixii mahadacsan ani igu daayaan ku yidhi.
Bas wey, haye, qaar laa kusiiya arrintaa iga dhamay.
Daahir, labada nin waa keeka kula hadlayaa?
Mukhtaar Ciga wey ninkii reer Maxamed wey.
Mukhtaar Cigahan la sheegaya walaa lambarkaygii Jarmalka waad haysay, Daahir igu soo dir lambarkiisa, kana igu soo dir odayaasha Maxamed Casare Maxamed iyo Baabar Celi baa anaa dhex geynaya inantaa lacagteeda gar iyo gardarre.
Inta kale Dadka xididkaaga iska ilaali, Shariifo, dadka xididkaaga ah.
Haddii la siin waayo lacagteeda, Daahir, way kugu soo noqonaysaa gabadhaasi gar iyo gardarre.
Xididkaaga iyo
Caawa anaa Maxamed Case dhex geynaya arrintan.
Haye waay, haye Mukhtaar og sii daay.
Lambarkee in labada ninba lambaraantooda ii soo dir, gar iyo gardarre Maxamed Case anaa dhex geynaya odayaasha, xataa kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba anaa dhex geynaya. Inantaana lacagteeda gar iyo gardarre way leedahaa. Muudh baad ku jirtaa, dumaashaad ka hadlaysaa. Inanta muudh bay ku jirtaa ka
Daahiro, mid yeesa kaa hoos bixin. Qof Sacuudi Carabi soo maray oo rafaadka aragta kusoo shaqeeyey, lacagtiisa laga qaatay. Ninkan taleefonka kugu jirana waa ninka dhulka dhan isku qoro, magaciisa lagu qoro, lagu saxiixa waay. Hadduu suu dhulka ku keenay maya, hadduusa cidda lacag ka qabin, markuu leeyahay lacag kama qabo, dhulka yaa iskale lagu saxiixa, asaga lagu qoray. Daahiro, caadi iska dhigay inaad
Kuwana mid baan kuu sheegaya, may maqlaysaa? Kuu soo ee imika haddii aanan la xalinona tolkii dib loogu noqono oon labada reer isku noqonin, lacagta yaa laga qaadi walaal? Soo xal lama rabo? Soo inanta lacagteedii ma rabno?
Absolutely, xal waa la rabaa wiilka.
Okay, haddaba xal haddii la raba, ninkana reer buu ka dhashay, inankana inantana reer buu ka dhashay.
Mud baa ku jirtaa. Inanta odageedii waa joogaay oo nin Samaroon ah. Isagana la soo hadla.
Odaygeedii soo ma joogo. Anaa kuu sheegay.
Waa kana odageedii, haa.
Baa Samaroon Labada nin Samaroon ma kala aha, waa laba nin oo walaalo ah oo Maxamed Casaa weeyaan, reer Maxamed iyo Baabar Celi. Anaa kuu sheegay walaal, labadaa ninna annagaa xeerka annagaa maxay tay saarayna garta Maxamed Case ku furan oo lacagtoodina annagaa ka qaadayna.
Ninka kale iyo kanna waa ilma adeero, kan kalena maaqa meeluu ka soo gala. Nina lacag kaash buu qaatay, nina dhulkii buu qaatay.
Soysay duca qabto, soysay kiiska waa keentay xalin. Aniga kiis dan galo waxaan jeclahay.
May, aniga ma ku jiri banaanka, yani fikradeedu unbaa ka hadla, Daahir.
Kiiskan annaga xalayno. Samaroon Siciid niman garaq ay gasho kana baxdo waaye.
Haye, waa degay, waa degay.
Daahir, anaa kuu keenaya Daahir, WhatsAppkaaga iga soo qaba, anaa kuu keenay.
Muudaa ka dhexadlaysaa, muudaa ka dhexadlaysaa.
Maxamed Case oo dhan halkaa kuugu keenaya.
Muudaa ka dhexadlaysaa. Shariifo, muudaa ka dhex hadlaya. Nimcaano, muudaa ka dhex hadlaysaa, lagu maqli maayo. Muudaa ka dhex hadlaysaa, lagu maqli maayo sheekhu. Haddaan
May maqashaa? May maqashaa?
Ah.
Daahir Abu, khayr laa ku siiyo. Nimankan labada nin oo maaragtay, Mukhtaar Cige iyo Yaasiin, waa laba nin oo isbarkan oo is og oo wax isla og. Waxay isla ogyihiin.
Aniga niyo walaalka wuxuu dhahan yeelaa moogta, adigo halkan ku dhashay oo adigo ku dhasho kugu aabba ah, wuxuu idhahaay inta beensada adigu rumaysan. Walaalka wuxuu yidhi lacagta anaa ka qaaday ninkaan.
Hadda muxuu iskaga soo horeysay Mukhtaar marka?
Maya, wuxuu dhahay aniga walaalkay online ku wada hadli mayno dhah, ceebay nagu ta codkeena.
Online waan ku wada hadlaynaa, waa sax, wallaahi oo billahi oo talaan meel kale kula hadlaynin. Yaasiin hadduu maqlayna ha maqlo.
Calaykum baan kusoo qoray.
Hadduusan maqlayn.
Nambarkana waa wataa.
Walaal Mukhtaaro, ninka waan jeedaa Daahiro, meel kale Yaasiin ku wada hadli mayno. Asagaa diiday inaan ku wada hadallo laynka saxda ah, inaan ku wada hadlo asagaa diiday. Inaan barta iisoo fadhiistaan rabaa oo aan la hadlo.
Inaadeer adigu soo nin Axmed Celi ma tihid? Inaadeer Axmed Celi baan ku dhex geynaya ayaa tolkaaba inaadeer idiin garqaadaya ninkan.
Ha, ceeb
Adeer Axmed waxaa ugu sarreeya, dhegeyso, anaa kuu sheegay, Axmed Celi waxaa ugu sarreeya nin la yidhaha Cabdi Ciyaa ugu sarreeya, oday Gaylaan la yidhaha ku xiga. Anigana Gaylaan aabbahay iyo Gaylaan waa wada dhasheen, laba ilma adeerahoo wada dhashay weeyaan, labadooda kala
Gaylaan ma isla hadasheen markaa? Gaylaan ma isla hadasheen?
Gaylaan waa i diiday, wuu i diiday. Wuxuu ku yidhi gabadhan inta anigu aan kari waayey 8 bilood intaan taba socday oon lahaa war Yaasiin la hadashiiya, war Mukhtaar la hadashiiya, war aan wada hadallo, war waxaan qabanno, waa lay diiday. Markii layga dhanaaneeyey waxaan ku yidhi gabadha adaa laga xishoonaya, hool lambarada qaado, la hadal labada odaba reerka u weyne, Mukhtaar ninka la yidhahdo Gaylaan iyo Cabdi Ciye. Cabdi Ciye iyo Gaylaan waxay ku yidhahdeen naag Hawiye aad tahay oo weliba Hawiye ah oo tuuga ah, halkaa ka bax bay yidhaahdeen, bartaas ka bax.
Yaasiin
Waxba ninka ku yidhi. Yaasiin laftigiisa waxaa la hadlay.
Inaadeer midna kuu sheegaa, Daari Cala suugaasayna raacaya. Inaadeer idhegaysa, inaadeer guruubka Baabar Celigaan ku dhex geynaya.
Kara Yaasiin wax ma diidi karee, intaas dejiso lacagta lagaa qaaday.
Xidigtaan dhamaystiro.
Hadduu diidaa
Xidigtaan dhamaystiro, xidigtaan dhamaystiro. Nin wiilka gabadha wiil ay habaryar u tahay baa la hadlay Yaasiin, la hadlay, wuxuu ku yidhi war naagtaay ninka tuugada iga daa. Wiilkaas wuxuu rabay keliya inuu ku yidhi warne arrintu saasay saasay noqotay, lacagna waa loo baahan inuu lacag bixiyu rabay, ma garata. Wuu ka hor keenay, cayb uu ka hor keenay. Waa nin sharaf iyo karaamo ma leh. Hadduu sharaf iyo karaamo leeyihiin meeshan ma imaadeen, ma imaadeen, ma fahamtid.
Inaadeer magacaa?
Ani Cabdicasiisna waa la Nimcaan waa labadoo la yidhahdaa.
Dhegaysa inaadeer Cabdi Casiis, horta inaadeer waxa mustaxiila adiga iyo maxay tahay islaantaada inaad walaalkaa u dhaxayn weydo ood halkaa keenta adi walaalkaagii dhaxalkaaga lahaa isagana dhaxalkiisa aad dhegaysa. Inaadeer, listen to me, inaadeer aan kuu dhammaystira, listen. Inaadeer walaalkaagii dhaxalkaaga lahaa iyo naagtaadii inaad kala qarin kari weydo ood xoolihii u kala qaadi kari weydo inaadeer ood halkaa keenta inaadeer, horta taasi ceeb bay kugu tahay adiga marka u horeysa.
War Yaasiin waa kan waa asaga Yaasiin meel loo raaca garan waa inaadeer.
Dhegaysa inaadeer. Inaadeer ragga wax walbaa soo mara inaadeer, ragguna wax walba oo soo mara way xalliyaan, ma fahmaysaa?
Walaalay.
Tolnimaha lagu xalliya.
Walaalay,
Inaadeer Bahabar Celi baan ku dhex geynayaaye, inaadeer soo deg oo Bahabar Celi aan ku dhex geeyo inaadeer tulkan Daahir Cali soo hayna raaco.
Aniga may maqlaysiin? Aniga maqlaysiin? Hadalka anaa soo gabagabeynaya, anaa idin raacaya, anaa ku raacaya Yaasiin, anaa la hadlaaya. Deg Shariif, ha la dego.
Khalaas, okay Yaasiin, maxaa Daahir lambarkay kale iga soo qaba, aniga Bahabar Celi kuu soo qabanaya.
Hadda halow soo dhih xidigta, halow soo dhih.